Munaasabad xalay lagu qabtay degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa soo bandhigidda waxqabadkii degmada Cabdulcasiis sanadkii lasoo dhaafay. Madashii lagu soo bandhigayay waxqabadka degmadaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mida wasiirada xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis Cismaan Muxudiin Cariif ayaa ka sheekeeyey degmada Cabdulcasiis iyo wixii u qabsoomay sanadkii tegey.
Waxaa la isku taakulay waxaa ka mid ah in horumarka la iskala shaqeeyo. Dadkan aad arkayso si mutadawacnimo ah ayay u shaqeeyaan. Waxaa kaalinta koowaad ku jira haweenka. Waxaan rabaa eedda nagula hayo Cabdicasiis inaysan ka jirin iyo gobolka Banaadir oo la leeyahay haweenka waa laga badanya. Degmada Cabdicasiis waxay ka kooban tahay afar waax, saddex ka mida waa haween. Lagu daray guddoomiye ururka haweenka. Laamaha waax kasta afar laameed ee laan kasta waxaa guddoomiye ka ah haween, marka laga reebo saddex laamood.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa goobta hadalla ka jeediyey.
Markaan maamulka degmada Cabdulcasiis oo horkacayo guddoomiyaha degmada, waxaan leeyahay hambalyo. Maamulka gobolka Banaadir oo aniga horkacayana anaga waxaan isleenahay hambalyo. Maxaa jira dhe, aniga yacni 17-ka degmaba guddoomiyaal degmaa haysto. Marka wasiiradayda waa guddoomiyayaasha degmooyinka waaye. Waxqabadkooda marka haddii Ilaahay kuu rooyahay ayaan anigana iska leeyahan, aan fiirsado waayo, aan tirsado waayo, rabaa inaan hal habeen soo bandhigo. Odagii soo magacaabana isuguna Ilaahay kuu rooyahay maamulka gobolka Banaadir oo dhan wuxuu qabtay iyo dhammaan gobollada dalka ayagoo isna tirsanaya. Marka qofba waxaa waaye qofka ka hooseysay tirsanaysaa. Marka waxqabadka guddoomiyaha degmaha waa waxqabadkeennii, waana ku faraxsannahay, waana u hambalyayhaynaa. Cawadana aniga markii warqadda la saxiixayey waxaan siiyey darajo aan caadi ahaynin.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Marwo Muumina Sheekh Cumar ayaa madasha ka hadashay.
Waxqabadkiisii uu qabtay intaan anigu degmada deganahay waxaa iga deeqdayba nadaafadda iyo jidadka wajaahiga ku shubo oo annaga jajabna aan lahayn, aan istiriix maalin weliba gawaarideena kula marayno iyo ammaanka u sugay. Aad iyo aad aan taasna ugu hambalyaynaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.